Deeqdan caawimo ay iska kaashadeen hay-adaha ARC Kuwait iyo hay-adda MyCare ayaa waxay raashin iyo alaabo kala gaadhsiiyeen ilaa 300 oo qoys oo ku nool tuulada Kaamtuuga ee degmada Salaxley, waxaanay dhammaantood ahaayeen dad danyaro oo si weyn u soo dhoweeyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamuud Xuseen oo ah madaxa mashaariicda hay-adda ARC Kuwait, waxaanu ka warbixiyey deeqdan mucaawimo ee ay soo gaadhsiiyeen qoysaskan danyarta ah.
Raashinka halkan loogu qaybinaya wuxuu ka kooban yahay daqiiq, sonkor, bariis, timir iyo saliid oo qoyska ku filaan karta muddo bil ah. Qoyska celceliskiisu uu yahay ilaa toddoba qof ilaa siddeed qof. Runtii maaha markii koowaad bishan Ramadaan gudaheeda hay'adda ARC iyo hay-adaha la shaqeeya ay mucaawaradan gaadhsiiyaan dadka u baahan bisha Ramadaan. Meelo badan baanu ka fulinay oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex. Hay'adda ARC Kuwait waa hay'ad u taagan caawinta iyo garab istaagga dadka jilicsan, hadday yihiin dadka ay dakhligoodu hooseeyo iyo haddii ay yihiin dadka abaaraha ku barakacay. Waxay ka shaqaysaa agoomaha iyo dadka jilicsan taageeradooda. Waa hay'adda fulisay mashruuca ugu weyn ee magaalada Hargeysa ama guud ahaan Somaliland. Waa mashruuca Kuweytiga ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa.
Suldaan Yuusuf Khidmo oo isaguna ah xidhiidhka dadweynaha ee hay-adda ARC Kuwait ayaa isaguna dhankiisa hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waa mar kaliya maanta iyo qaybintii mucaawanaadka iyo afurka bisha Ramadaan ay iska kaashadeen hay-adda MyCare iyo hay-adda ARC African Relief Committee ay ugu talagaleen in dadkeenu ku afuraan bisha Ramadaan. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Salaxley Kaamtoog ee gobolka Hawd.
Nuur oo isaguna ka socday hay-adda CARE ee dalka Maleesiya ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in deeqdan ay noqon doonto mid bisha Ramadaan oo dhan ay intifaacsan doonaan qoysaskani.
Mission in the middle of the mission during this Ramadan.
Waxaanu wadnaa qorshe aanu ku taageerayno oo aanu ku afurinayno qoysas badan oo danyar ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Cabdiraxmaan Mucalimo, agaasimaha fulinta hay-adda ARC, ayaa isaguna sheegay inaanay ahayn markii ugu horeysay ee mucaawimo ay gaadhsiiyaan dadka danyarta ah, isla markaana hay-addani ay tahay mid mar kasta u taagan inay caawiso dadka danyarta ah.
في هذا اليوم الجميل ومع كوكبة من إخواننا من
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka kusoo tabarucay xoolahan kusoo tabarucay iyo cuntada kusoo tabarucay afurkan, oo ay ugu horeyso hay'adda MyCare, hay'adda ARC oo ay wada shaqeeyaan.
الرحمة العالمية الكويتية ممثلة
Haydhka tuulada Kaamtuug iyo dadweynaha deeqdan la soo gaadhsiiyey ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey hay-adaha ARC iyo MyCare oo ah hay-ado u taagan mar kasta caawinta iyo gacan qabashada dadka danyarta ah.
Haddaanu nahay degmadan Salaxley, kaamkan Kaamtuu, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-addan sharafta leh ee noogu deeqday cuntadan kala duwan.
Ummadda sida wanaagsan ee fiicanna u bixisay iyo CARE iyo Kuweydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha iska kaashaday caawintan ayaa soo kormeeray qaar ka mida qoysaska ku nool tuuladan ay caawimada soo gaadhsiiyeen. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.